Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, taariikhduna waa 25-ka Janaayo sanadka 2024. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Maxaa kasoo kordhay xaaladda dagaala culus oo ka dhacay galabta marinka Gaza, iyadoo halkaa ay ku dagaalameen kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil? Iyadoo berito oo Jimco ah la filayo maxkamadda caalamiga ah inay soo saarto go-aankii ay ka qaadatay doodii dhex martay dhowaan South Africa iyo Israa'iil ee lagu eedeeyey Israa'iil inay xasuuq ka geysatay Gaza, ayaa durbaba waxaa soo baxaya cabsi ay Israa'iil ka qabto go-aankaas, iyadoo caawa ay shir leeyihiin xilligan aan idinla hadlayo golaha wasiirada ee Israa'iil oo uu shir guddoominayo Netanyahu, iyagoo ka hadlaya waxa ay ka yeelayaan go-aan ka dhana Israa'iil haddii uu berito ka soo baxo maxkamadda caalamiga. Arrimahaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Shiinaha oo ka hadlay hub la sheegay in ay siiyeen Falastiiniyiinta ka dagaalamaya Gaza. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan Badda Cas iyo Xuutigii wixii kasoo kordhay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima. Maanta waa 110 maalmood inta dagaalka culus uu ka soconayo marinka Gaza. Israa'iil weli way ku wareersan tahay sida ay wax u jiraan. Sheekada cajiibka leh ee laga diiwaangelinayo waxay tahay marka ay madaxda Israa'iil hadlaan oo ay yidhaahdaan Gaza arrinteeda meel baan ku xirnay, waa soo afjarnay qaybo ka mida qaybaha ay afkooda ka sheegaan, ayaa markiiba Falastiiniyiintu wax la yaable ka sameeyaan. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa maanta waxay sheegeen waqooyiga Gaza in culayskii uu ka yaraaday oo Xamaas tabarteedii ay baabi'iyeen. Hadda waxa keliya u hara ay tahay dhinaca koonfurta, Khan Yunis iyo meelahaas iyaguna ay soo afjari doonaan. Afkooda kama dhammaan markii ay sidaa yidhaahdeen in waqooyiga Gaza maanta laga soo riday dhowr gantaal oo markaa lagu weeraray magaalooyin ay Israa'iiliyiintu joogaan, iyadoo markiiba ay u ahayd fariin ah: waxa aad sheegaysaan waa beentiin, shacabkana been baa u sheegaysaan, Xamaasna lagama adkaanin mana ka adkaan kartaan, hadda ayaan gantaala idinku duqaynaynaa. Markaasaa waxaa isqabsaday siiriga digniinta oo meel walba wii war hala kala cararooy lagu hayo. Markaasay dadku yaaban yihiin, waxay leeyihiin: war waxa kan waxay noo sheegayaan iyo waxa meesha ka jiraa waxa isku dhow ma ah. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray warar deg dega oo ka imaanaya dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in kooxaha Falastiiniyiinta ah ay rideen koox ka tirsan gantaalo, iyagoo ka riday dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, waxayna ku wajahnaayeen magaalooyin ay Israa'iiliyiintu degan yihiin. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegayaa in la maqlayo qaar ka mida magaalooyinka Israa'iil siiriga digniinta looga digayo dadka inay ka cararaan oo ay ka dhuuntaan gantaalaha. Meelaha sida aadkaa looga maqlay waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Natiif Hacsara iyo Gulaaf Gaza dhinaca waqooyi, waxaana la sheegayaa in arrintani ay fariin u tahay mas-uuliyiinta Israa'iil ee iyagu sheegayay in waqooyiga Gaza awooddii Xamaas ay wiiqeen. Marka halkaas waxaa leeyahay fariin ayaa halkaa ay Xamaas ka direen oo ah wax awood oo aan leenahay oo la wiiqay ma leh.
Waxaan awood u leenahay inaan meel kasta duqeyn karno. Marka hawshaas iyaduna halkaasay martay. Shiinaha ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay warar soo laalaabtay oo mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ay sheegayaan oo ay leeyihiin hubka aynu ka helnay Gaza waxaa ku jira hub fara badan oo China ka yimid. Marka saas darteed waxaan uga shakisannahay Shiinuhu inuu ku lug leeyahay hubka ay haystaan kooxaha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Gaza. Haddaba mar ma aha, laba mar maaha, dhowr jeeroo hore ayay arrintan Israa'iil ka hadleen, laakiin maanta ayaa si Shiinuhu si rasmiya uga hadlay eedeymaha uga imaanayay dhinaca Israa'iil. Haddaba Aljaziira waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay oo ay ka hadashay macluumaad ku saabsan hub la sheegay in ay ku dagaalamayaan kooxaha ku sugan Gaza. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Shiinaha, Wu Jing ninka la yidhaahdo, ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay inaanay jirin wax huba ama qalab kale oo military oo Shiinuhu uu geeyey magaalada Gaza. Waxaana arrintani uu kaga jawaabayay eedeymo kal hore ka yimid mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, kaasoo kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta hubka ay isticmaalayaan oo fara badan la sheegay in inta badan uu ka yimid dhinaca Shiinaha. Laakiin afhayeenka waxa uu sheegay, isagoo shir jaraa'id ku qabanayay magaalada Bikiin ee caasimadda waddanka Shiinaha maanta, inuu sheegay arrintaa mid aan waxba ka jirin inay tahay. Waaya, marka hawshaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Berito waa Jimce, waxaa la sugayaa go-aanka ugu horeeya ee maxkamaddu ay soo saarayso. Waa maxkamadda caalamiga ah. Maxkamadda caalamiga dhowaan waxaa dacwad u gudbiyay Koonfur Afrika. Waxaa lagu eedeeyey Israa'iil inay xasuuq ka geysatay Gaza. Haddaba marka Israa'iil waxay iyaduna u dirtay maxkamadda qareenno. Qareennadaas iyaguna waxay difaacayeen Israa'iil, waxay lahaayeen waa been, wax annaga aan galnay oo dembiyo dagaala ma jiraan oo maaragtay xasuuq ah ayay halkaa ka yidhaahdeen. Marka go-aankii waxaa laga sugayay maxkamadda South Africa. Barnaamijkaygii shalaan kusoo qaatay, waxay dhaheen Jimcaha ayaa go-aanku soo baxayaa. Marka hadda Israa'iil ayaa marka waxaa leeyahay way ka walaacsan tahay go-aanka soo socda. Mar warbaahinteedu waxay leeyihiin go-aankaas qodobadiisa kuma jiri doonaan in Israa'iil ay xasuuq geysatay. Laakiin hadday ku jiraan, maxaa dhacaya? Hadday ku jiraan, South Africaanku waxay yidhaahdeen haddii maxkamaddu ay hesho in Israa'iil ay samaysay dembiyo xasuuq ah, waa in ay ku baaqdaa maxkamaddu deg deg Israa'iil inay dagaalka u joojiso. Haddaba marka Israa'iil waxay xubin ka tahay maxkamadda. Maxkamadda cid kastoo xubin ka ah amar haddii ay siiso waa inay fulisaa sida sharciga iyo qaanuunka caalamiga ku qoran uu yahay. Haddii marka ay diidaanna, dee markaa qaanuun iyo sharci waxba ma jiraan waaye. United Nation iyo wax ay aqoonsan tahay Israa'iil ma jirto waaye markaas. Marka hadda marka walaaci waa isa soo tarayaa. Dhowr arrimood oo muhiima marka laga qoray caawa inay walwalsan tahay Israa'iil go-aanka berita soo bixi doona. Marka ugu horeysa marka waxaa la leeyahay Israa'iil waxay filaysaa in maxkamaddu ay diidi doonto, waa maxkamadda cadaaladda adduunka ee arrinta ku saabsan in ay galeen Israa'iiliyiintu wax la yidhaahdo xasuuq wadareed inay geysteen. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa afhayeenka xukuumadda Israa'iil waxa uu sheegay in Talaabiib ay filayso maxkamaddu inay diidi doonto eedeymaha ay keeneen South Afrikaanka ee ah in Israa'iil ay gashay xasuuq jamaaci ah inay ka geysatay marinka Gaza. Waxaana uu sheegay inay filayaan berito oo Jimco ah go-aankaasi inuu noqon doono mid Israa'iil markaa wax dhibaataa aan ku noqonin go-aanka maxkamadda ka soo bixi doonaa.
Waayo, wuxuu leeyahay waxaanu filaynaa in maxkamaddu ay markaa dhihi doonto Israa'iil wax xasuuqa ma geysanin. Waayahay, marka waa afhayeenka xukuumadda oo Reuters uu warramayey ayaa wuxuu leeyahay berito waxaan filaynaa maxkamaddu inay diidi doonto in Israa'iil ay xasuuq geysatay. Waayahay, marka maxkamaddu inay diidi doonto macnaheeda maxaa waaye? Annagay dhankeena ay soo jirsan doontaa waaye. Eedaynta ay South Africa keentay waxba kama jiraanay dhihi doontaa ayay Israa'iil isku qancine. Laakiin taas ma shaqaynaysaa caawa? Marka waxaa shir haddeer aan idinla hadlayo u fadhiya golaha wasiirada Israa'iil. Netanyahu ayaa isugu yeedhay. Wuxuu yidhi berito go'aanka sida aan rabna hadduu noqdo waa okay, oo la yidhaahdo Israa'iil wax xasuuqa ma geysan. Laakiin haddii la yidhaahdo Israa'iil xasuuqay geysatay oo maaragtay xasuuq wadareed weliba oo jamaaci ah waxay ka geysatay Gaza haddii la yidhaahdo, dhibaataa nagu dhacaysee maxaan ka yeelnaa wasiiradiiyo go'aankeena? Macnaha haddii berito xasuuqna lagu tiim bareeyo, cid kasta oo mas'uul ka ahayd xasuuqaas way soo gelaysaa. Maxkamaddu sideedaba horaan idinkugu sheegay labay u qaybsan tahay. Maxkamadda cadaaladda adduunka waa midda hadda dacwadda haysa. Taas hadday tiraahdo Israa'iil xasuuqay geysatay, hadday tiraahdo, iyadu maaragtay janaa'i ma aha oo macnaha dembiyada mid kaloo qaabilsanaa jirta oo isla magaalada Hague ku taalla oo la yidhahdo maxkamadda dembiyada adduunka la yidhahda. Iyadana waa laba maxkamadood oo maaragtay isku magaalo ku yaalla. Marka tan markay soo tiraahdo xasuuqa ka dhacay halkaas, waana inay Israa'iil dagaalka joojisa hadday tiraahdo, middaanaa ka adeeganaysa. Marka South Africaankii marka way soo qaadayaan faylkii, midda dembiyada dagaalka geynaya. Midda dembiyada dagaalka marka maxaa waaye? Xasuuq iskama dhaco keligiis, dadaa geysta. Marka dadaa xasuuqa geysta, maana xasuuq wuu iska dhacay, xasuuq macquul maaha. Xasuuqa dadaa amray, dadaa madax ka ah, dadaa hawshaa waday. Marka waxaa soo gelaya madaxda Israa'iil oo dhan. Marka Netanyahu midda uu ka walwalsan yahay caawa uu golihiisa wasiirada isugu wacay waxay tahay, war haddii maxkamadda ay tiraahdo xasuuqaa dhacay, nimankan already way transferayaan, way wareejinayaan faylkii, waxay geenayaan maxkamadda dembiyada dagaalka geenayaan. Maxkamadda dembiyada dagaalka hadday geeyaanna oo maxkamaddii hore soo xukuntay in meesha xasuuq ka dhacay, iyadu way u fududahay. Xasuuqaas markuu dhacayay yaa madax ka ahaa Israa'iil? Hebel, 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 hebel. Yaa taliyayaal ka ahaa? Hebel, hebel, hebel. Nimankaadii ha lasoo xiro waa. Marka u fiirsada. Marka caawa kulankaas xasaasigay leeyihiin, kollay wixii ay ka qaadan doonaan oo go'aan ah, inay dhihi doonaan annagu maxkamadda nama qusayso, wax noo imaan kara male, iyo waxay dhihi doonaan iyagay u taallaa. Laakiin waxaa halkaa ka muuqanayaa leeyahay go'aankaas berito soo bixi doona inuu walaac fara badan iyo cabsi fara badan ku hayo madaxda Israa'iil. Waayahay, qaybtaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii berito soo kordhaa waa arki doonaa. Dhanka Xuutigaan u gudbaynaa. Xuutiga weli waxay wadaan weerarkii ka dhanka ahaa maraakiibta Badda Cas oo markaa ay ugu hiilinayaan shacabka Falastiin. Haddaba galabta mar kale waxaa hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta, waxaa la yidhahdaa Cabdimelik al Xuuti aa la yidhahdaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Cabdimelik al Xuuti wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan weerarada iyo howlgallada ilaa inta cunno iyo dawo ku filan la gaarsiinayo qoysaska reer Gaza ee dagaalka lagu hayo. Hogaamiyaha jamaacada Ansaarullah Alxuuthi, ninka la yidhaahdo Cabdimelik al Xuuthi, ayaa galabta soo hadlay, wuxuuna sheegay in ay wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah maraakiibta ay kula dirirayaan Badda Cas ilaa inta cunno ku filan iyo dawo la gaarsiinayo dadka ku dhaqan magaalada Gaza iyo guud ahaan marinka Gaza. Waxaana uu sheegay waa inay joojisaa Israa'iil dhibaatada ay ka geysanayso halkaas. Marka wuxuu yidhi Ilaa hadda waxaan adeegsanay oon isticmaalnay 200 oo diyaaradood oo kuwa daroonka ah iyo 50 gantaal oo nooca blastiga ah oo markaa aan kula dirirnay maraakiibta. Marka dagaalkeennu waxa ujeeddadiisu ay tahay, ayuu leeyahay hogaamiyaha Xuutiga, inaynu ku caawinno walaalaheen shacabka Falastiin oo iyagu markaa dhibaato xoog leh la kulmaya. Maraykanka wuxuu sheegay inay kula dirirayaan Xuutiga in ay maraakiibta badeecada wada Israa'iil ay tagaan kana soo laabtaan. Marka Maraykan wax kale ma nagula diriirsano, wuxuu nagula diriirsan yahay Israa'iil waa inay maraakiibta tagaan oo maaragtay, annaguna waxaan leenahay ma tegayaan ilaa Falastiin ay gaajada iyo dhibaatada ay ku hayaan ay ka joojiyaan. Marka wax kale iskuma haynuu leeyay, intaasaa isku haynaa, waana sii wadi doonaa uu leeyahy. Kaas wuxuu ahaa marka Cabdimelik Alxuuthi, hogaamiyaha kooxda la yidhaahdo Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Dagaallo culus ayaa galabta waxay ka dhaceen magaalada Gaza. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya ku saabsan dagaalkaas. Haddaba kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa war goordhow ay soo saareen waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus oo ay la galeen Israa'iiliyiinta ay markaa dhibaato ugu geysteen. Waxay sheegeen Alqasaam inay bartilmaameedsadeen laba taangi oo Israa'iil ay leedahay galbeedka xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis, halkaa oo ay sheegeen dagaallo culus inay ka dhaceen. Kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay laba taangi oo nooca loo yaqaano Merkava ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, waxayna ku garaaceen taangiyadaas oo ay ku gubeen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 dagaal culus oo ka dhacay galbeedka Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa, wariyaha telefishinka Aljaziira uu sheegayaa in iskoorimaadyo culus oo la isku isticmaalayo hubka noocyadiisa kala duwan uu ka soconayo galbeedka Khan Yunis, halkaasoo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in Israa'iil ay dagaal culus ay ku haysay. Waayahay, marka dagaalkaas wuu socdaa, nagtaa laysku hayaa. Haddaba kooxda la yidhaahdo Saraya al Qudus ayaa waxay soo dhigtay video ay ku burburinayso dhowr taangi oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta dagaalada ka soconaya marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba videogaas waxaynu linkigiisa soo dhigaynaa luuqii, halkaasaan kusoo siyaaranaynaa haddii Alla idmo. Ziyaaradaas ayaa caawa jirta, inkastoo ziyaaro ballaaran aysan ahayn, laakiin halkaasaan booqan doonaa, waa soo siyaaraysanaynaa. Ma aha Kataa'ibul Qasaam, ma aha, waa kooxda la yidhaahdo Saraya al Qudus. Labadoodu waa mataano. Waxaa weyn kooxda Kataa'ibul Qasaam, Abu Cubayde iyo raggooda weyn. Qoladan kale laakiin waa qolo kale oo la yidhahdo Saraya al Qudus, iyaguna waxa waaye jabhadda la yidhaahdo Jihaadul Islaami garabkooda militariga waaye. Marka iyaguna waxay leeyihiin caawa annagaana loo faysteenaa maanta, Alqasaam way nasanaysaa, annagoo nagta ku hayno taangiyada ayaan maaragtay dadka ziyaaradaas. Marka waxay soo booqanayaan Saraya al Qudus. Haddaba waa soo booqanaynaa ziyaarada, kadibna waa isku soo noqonaynaa, waa kala war qaadanaynaa sidii caadada noo ahayd. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Waxay fariimaha soo qora, hayloobin inaad like garayso oo share garayso barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Waad ku mahadsantihiin sidaad barnaamijyadayda ugu xiran tihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa dadka mar walba barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusubtahay, Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayna haddii Alla idmo, nabadgelyo.